Hadalnay waxa waaye, maadaama aan kacdoonka muddo kusoo wadnay duurka, inaan feeskiisa labaad ama wejigiisa labaad aan usoo gudubnay oon u kuura galno bal siyaasadda inaan fahanno iyo siday wax yihiin.
Waa gartay.
Marka halkaan nimid ilaa maanta inta ka dhexaysana waa aamusnayn. Sababtana waxa waaye, hadda wax cayriina lagama hadli karo.
Waa gartay.
Wax markaad intaad u kuura gasho oo soo fatashtid oo soo ogaatid oo xaqiiqadooda aad dul istaagto, kabacdi aad ka hadli kartaa.
Waa gartay.
Kaasaan la aamusnayn ee annaga kacdoonka kama maqnayn, kacdoonkana waxuma dhimayn. Kacdoonku waa sidiisii, halkiisa una ka soconaa, waa kukaas.
Marka Jenaraal Xuud, maadaama horey aad xukuumaddii hore aad ula hadashay, maxaa iska kaa bedelay?
Xukuumaddii hore waa la hadlay, waxna waa isla keeni weynay oo waxii oo qabyahay ka tageen, waxaana lagu wareejiyey howsha Xasan.
Yaa idinku wareejiyey?
Farmaajaa ku wareejiyey.
Waa gartay. Marka saraakiishii kacdoonka kula waday waxa ay leeyihiin arrintaasi arrin aan ku waafaqsannahay ma aha, oo heshiis baa la galay oo 28-kii Febraayo in wax la isla meel dhiga ayaa la go'aansaday. Marka waa nin keligii socda baa la leeyahay Abuukar Xuud.
Wallaahi hadda su-aashaas waa mid adiga kaligaa kugu ah. Saraakiishii kacdoonka maanta waa wada hadlaysay, ummadda oo dhanna waa dhegaysatay.
Waa gartay.
Ra'yigaas ra'yi meesha yaalla maaha. Ra'yigan waa ra'yi la isku wada raacsan yahay. Iska daa saraakiisha, ummadda ra'yigan oo dhan isku raacsan.
Laakiin waxaa la leeyahay dowlad cusub baa la dhisay oo baarlamaan baa jira oo siyaasiyiin baa jirta, oday dhaqan baa jira. Xilligan ma aha la leeyahay xilligii, waktigii mar hor u dhammaaday sida ay ayagu xuseen.
Wallaahi ani wakti dhammaaday ma aqaan. Mar walbay xaaladda taagan tahay, meesha ku habboon iyo waktigeedaa la qabanaya, laakiin xilli ma laha xaaladdu.
Maxaad xilligan ugu soo beegtay inaad hadashid? Waa maxay ujeeddada ka dambaysa ee marka laga soo tago kacdoon? Waa maxay ujeeddada gaarka ah ee Jenaraal Xuud adigu aad leedahay?
Ujeeddada gaarka ah oo aniga aan leeyahay ma jirto.
Haye.
Ujeedo gaar ahaaneedna aniga kuma shaqeeyo, ujeedo kacdoonaan ku shaqeeya, ummadda reer Hiiraan rabitaankoodaan ku shaqeeya.
Reer Hiiraan waan la hadalnay, weliba waxaan la hadalnay Korneel Khaliif oo afhayeenkaagii ee hore ahay. Waxa uu leeyahay wax ka jira ma laha, Hiiraan iyo Hirshabeellena waa midaysan yihiin, wixii maqanna waxaa laga sugayaa xukuumadda cusub. Adigu taas ma waadan la qabin?
Wallaahi Korneel Khaliif wixii aad ka maqashay asaa ka maqashay. Kacdoonka anaa u madaxa, howshiisana anaa wada, anaana laiga sugaa, waxaan idhaahdaana lagu jaan go-an yahay.
Marka yaad rabtaa inaad la hadashid oo aad u sheegtid arrimahaaga oo aad la xiriirtid?
Arrimahayga dowladda cusubaa timid. Xasan Sheekha madaxweyne ka hogaaminayo, ra-iisul wasaare cusubaa la doortay. Barnaamijka imtixaanaha oo intaa laisku haystay waagii Xasan Sheekh hore ilaa maanta inta ka dhexaysa, nin waayo araga oo waxaan yaqaano oo bilaabay oo ahaa Xasan Sheekh.
Waa gartay.
Haddana isaga yaa yimid oo xog ogaal ah. Marka dad kale uma u baahna, waa barnaamij uu asaga ku filan yahay, annagana raallaan ka nahay sida wax u qaban doono.
Siyaasaddii iyo isfahamkii waa uu israacay baa la leeyahay. Mudanayaashii baarlamaanka waa la doortay, ama aqal sare ama golo baarlamaan. In aad dadkaaga dhinaca ka raacdo miyaanay ahayn?
Seen haga raaca dadkayga meeshaa lagu laayay? Waad arkaysa waxay ka dhacay doorashadii, 125 qofood ah qarax ku dhimatay.
Waa gartay.
Oo wax laga qaban waaye.
Waa gartay.
Gabadha xildhibaaneed, Allah u naxariisto, Aamino, iyo annaga xildhibaan Dhuxul nin la yidhaahdaa ku jiray, dad badan oo aqoon-yahana ama waxgarad ahaa meesha ku laaday. Dhaawacan wuxuu noqday 175.
Waa gartay.
Dadki wax ka qaban waaye maxalkii wax ka qabanayaan? Marka ummadii baaba'day ee hor taagneed.
Waa gartay. Jenaraal Xuud, maxaa ka jira in madaxweyne
Adiga laftigaaga markaan su-aal ku weydiiyo, dadka waxaas doortay oo doorasho ku qabtay, meydkii oo meesha yaallo oo jidadkii laga xiray oo meydkii la duugan waaye, miyaa qiil siine?
Bal waxaad iga warantaa, madaxweyne Farmaajo waxaa la leeyahay lacag tiro badan ayuu Jenaraal Xuud uu ka qaatay. Marka imise ayay ahayd baa la leeyahay lacagtaasi markaad Muqdisho timid aad ka wada hadasheen?
Markaas waxaa ka soo qaadaa warkii Raadiyo Kulmiye.
Waa gartay.
Wax jira maaha.
Haba yaraatee.
Haba yaraatee.
Marka maxaad Muqdisho ku joogta? Dowladdii hore ilen heshiis baad ahaydeen oo weliba hotel baa lagu dejiyey. Waxaasi oo dhanba ma waxaanan jirin ba?
Adigu waxaad wax u qodqodin. Aniga dib u heshiisiinaan u imid. Dib u heshiisiintaan u imid waxay ahayd inaan qaranka Soomaaliyeed argagax gelinin, dib gelinin, aan la dagaalamin.
Waa gartay.
Waxa federaalka iga maqan oo reer Hiiraan kaga maqan in loo dhigo miiska.
Haye.
Dib u heshiisiintaas anoo imid ayadoo socotana ninka waktigaa ka dhamaaday intaasay ahayd ee hotel gaar la iiga bixiyey ma jiro.
Waa gartay.
Laakiin adigu waktigaa ha ka hor dhicin, wariyaa tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsanta, hordhac dhaaf wariyaa.
Aadaad u mahadsan tahay, Generaal.
Adaa mudan, adaa mudan.